Naga qaaday dabayli, wallaahi jiingadii nooma saarin. Kulmiyaa sheegaysaan iyo kuwa xisbiga dowladda, wallaahi saddex waa qaawan yahay, waa imkaas sii maraysaan u baydha, waa kaa kase jiingadii dabayl baa ka qaaday. Wallaahi aanay noo saarin, wax kala daayo, wax kaloo ay saarin abaara iyo wax saaseen.
Fuaad, ninka Fuaad ayaa soo marinaya, uu soo qiimaynaya, anaa idin saaraya insha Allahu tacaala.
Waa guddoomeen.
Annaguna wixii allaale waxaad naga doonto inaanu kugu garab taaganahay.
Waxaan kuu sheegaya.
Faysal Waraabe waanu garanaynaa.
Waxaan kuu sheegaya, waxaan rabnaa magaalada gobolka degmada ilaa Boorama ka wareeg.
Haye.
Degmada ilaa Gabiley laba dheh.
Laba.
Degmada Oodweyne saddex dheh.
Saddex.
Degmada Beer la yidhaha.
Beer.
Afartaa.
Haa.
Inaynu cuntadeeda kala soo baxno.
Caynka.
Cunto dambe oo dibadda ka soo dhacdo laynoo keenaya inaanay jirin.
Haa, waaye.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala magaalooyinka yaryar heerme meel degay inaynu isku geyno oo hal magaalo oo leyrkii leh oo biyihii leh oo caafimaadkii leh oo waxbarashadii ka soo saarnaa doona insha
Haa. Haa. Insha Allah, insha Allah, waa sidaanu doonayno, waa sidaanu doonayno.
Haddaba dhegeysta.
Ku sheegay haddaad madaxweyne noqoto, Ilaahay ha ku siiye inaad markaa ku ballan qaadday. Ilaahay waa ku maqlayaa maanta. Waxa weeye dawladdu madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, wasiiray leedahay, golo baarlamaan bay leedahay, golo guurti bay leedahay, military bay leedahay, bilays bay leedahay, ciidan sirdoon bay leedahay. Qof dawladdu soo xidhay oo la baadhayo oo hadduu dembi galaan la xidhayo, haddii aanu dembi gelin la sii daynayo. Odayaasha halkan isa soo tubaya garka cawsale, haddaan reer hebel hebel la sii daayo, in iyaga lagu guro, unuunka laga guro, taanu kaa doonayna taa weeye oo ay dawlad noqoto.
Horta waa runtiis.
Intaas oo ciidan bay leedahay.
Anu balan waxaan isku balan qaadaya inuu sharcigu shaqeeyo.
Sharcigu ha shaqeeyo.
Qofkii qof dila in loo qisaaso.
Ha shaqeeyo.
In loo qisaaso diinta.
Odayaasha telefishinka isa soo odhanaya madaxweyne wax ma oo madaxweynaha ma qoraal bay ahaa.
Isagaba u dhaaranayaan.
Markaa waa in laga qabtaa kuwa haddaad madaxweyne noqoto nooca noociyada ah.
Dadka dowlad biya u sida ma jiro, iyo dowladdeena wax uma hayso, waynu ogay taagteena, adduunkana waxuma weydi. Marka waxa weeye halkaa waxa weeye, marka waxa weeye maanta waa inaynu ku doorataan wixii dadkiina waxa ku bixisaan codkiina cadaalad iyo Ilaahay subxaana wataala, qof Ilaahay ka baqaya oo carruurtaa iyada mustaqbal u samaynaya oo hooyooyinkaa waaweyne mustaqbal u samaynaya oo dalkan iyo xoolaha ka naxaya, een afar qof ku xeersaneen oo gofanayaalaha oo 25 sano ku ina jaqayay ayaa weli doonaya haddana soo noqdaan oo sidiisii maski inta xub siibteen ayay yidhaaheen meesha waan qadeen, maantaan hagaagsanahay. Marka waxaan ku talinayaa foodkiina bixiya, codkiina bixiya, bisinka u qabta. Waxaa la kala dooranaya waa saddexda sharax iyo saddexda ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenkii anu waxaan ka dhigay reer bari haddii ala yidhaahdo Sool iyo Sanaagaan ka dhigay. Madaxweynahan keenana ku-xigeenka maaha mid seexanaya, maaha mid aan waxba qabayn, maaha, waa mid inaga firfircoon oo dadka mideynaya, dadkoo dhan mideynaya, barigaa galbeed oo khatar bay ku jirta inay sii jirto. Waa laba dadkiina dhalinyartii afarta jirkaa ku dhimanaysaa markay gaajo isku dhacdo iyo caleen jaadka a cuntaan, waxa qabataan weydaan, carruurtiina ka xumaato, kuna way saqiirayaan haddaan loo sameyn mustaqbal ya. Markaa codkiina ku adkaysta. Yaa nin doonaya inuu isagu wasiir noqdo oo xaaskiisu hilib cunto, carruurtiisna dibadda u dirayaan isku guuri kuwiina halkaa siinka kala qaadayaan, wax siinka iska badiyo, biyo la'aan ku dhintaan, yaana iska qaybin. Qof kasta waa xor, qof kasta qofkaasa dalka wax u taray iyo diinta kow waxa weeye diinta loo xoojinaya. Haddaynu diinteena xoojin weyno oon kelmadta Ilaah kor u qaadi weyno oo sunnaha rasuul ku dayi weyno calayhi wasalaam, waxba noqon mayno. Allahu akbar, allahu akbar. Tawxiidkeenu raacina, kitaabkeenu kor u qaadina, Diinta islaamkana xuseynaynaa. Maanta wada aragto fusuqi baa inagu batay. Faqrigu fusuq buu leeyahay. Ilaahu inna acuuduka min alfaqri wa fitnati alfaqri baa leeyahay. Fitnadii faqrigaa inagu badatay, wayna faqri ka baxnaa insha Allahu tacaala, isjeclaanaa, riximka ilaalinaa, naxariisanaa, kuwana u naxariisanaa, dadka waaweyn ay ixtiraamnaa, diinteenna quweyna. Walaalayaal, taasaa inoo balan.